Kulanti habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan ku dul istaagi doonaa saddex qodob oo waaweyn oo muhiim ah. Qodobadaasi ayaana waxay kala yihiin maamulka Puntland oo xilligani la tilmaamay inay si toosa cunaqabateyn ugu soo rogeen ee gobolka Sool iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanada SSC Khaatumo. Puntland ayaa la tilmaamaya gaadiidka aadaya deegaanadaasi iyo sidoo kale kuwa ka imanaya deegaanadaasi inay kusoo rogeen ee canshuur xaddhaafata ayaana la tilmaamaya inay xilligani ka dhigan tahay cunaqabateyn dadban oo maamulka Puntland ay si toosa ugu soo rogeen deegaanadaasi. Saameynta ay ku yeelan karto dadka ku dhaqan deegaanadaasi, tilaabadaasi xilligani ma ku saxan tahay ee maamulka Puntland inay qaadaan? Maxay haysataa xilligani qorshaha iyo sidoo kale aragtida xilligan ay ka leeyihiin arrintaasi maamulka Puntland? Ee wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasina waanu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale weliba xogo la yaab loo kasoo baxaya. Ee qodobka kale ee diradda saari doono, dowladda Soomaaliya waa ka tallowday xilligani Puntland iyo sidoo kale SSC. Waxay si toosa xilligan u sheegtay in qaybo ka mid a ee dhulka ee deegaanada Somaliland, gaaraan gobolka Awdal, ay ka dhisayso maamul goboleed si weyn xilligan uga soo horjeeda maamulka Somaliland. Haddaba Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu qorshahaasi maxay xilligan uga dhigan tahay? Somaliland se xilligani maxay ka bedeli kartaa arrintaasi? Se xilligani ma ku saxan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Sooma dhawoobayso muddooyinkii ugu dambeysay eedeymaha xooggan ee loo jeedinayay dowladda Soomaaliya ee ahaa inay si weyn uga shaqeynayso dagaalo sokeeyey iyo sidoo kale colaadda xilligani ka dhacda ee qaybo ka mid a dhulka nabdo? Maxaase xilligani gobolka Awdal ee dowladda federaalka ee Soomaaliya inay maamul u samayso xilligani qorsheeda ugu soo kordhi kara? Sidayse suurtagal ku noqon kartaa in gobolkaasi ay xilligani gaadhto ee dowladda federaalka ee Soomaaliya? Mas-uul ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaana qorshahan si weyn uga dhawaaqay magaalada Muqdisho, waana la wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya, xaraashkii xilligani sida weyn muddooyinkii ugu dambeeyey ee uga taagnaa magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamayay dhanka dhulka in isaguna weli uu taagan yahay. Qaladhan xogan ayaa ka imanaysa caasimadda. Waxaa si weyn isu soo taraya eedeymaha horleh ee loo jeedinaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa. Waxaa si weyn xilligani loogu dhaleecaynaya inay jiraan dhulba aad u badan oo muddooyinkii ugu dambeysay gacanta dowladda federaalka Soomaaliya laga saaray, laga iibsashaday ganacsato iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan dhulkaasi laga sameeyey. Haddaba dhulkaasi iyo sidoo kale qeybo ka mid a suuqii weynaa ee Bakaare magaalada Muqdisho la tilmaamaya in qeybihii ugu badnaa isagana la iibiyey, gacanta dowladda federaalka Soomaaliyana la tilmaamay loo adeegsaday. Waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale cadimo waaweyn oo arrimahaasi la xidhiidha. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay maamulka Puntland. Wararka xilligan ee ka imanaya magaalada Garowe ayaa si toosa u sheegaya in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee xilligani si weyn u amreen, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda, kastamyada kala duwan ee maamulka Puntland uu la wadaago ee gobolka ee Sool, xilligani la tilmaamaya gaadiidka deegaanadaasi ku wajahan in lagu soo rogayo canshuur iyo sidoo kale dhaqaale aad u badan. Waxaa la tilmaamaya in dhaqaalahaasi oo xilligan u muuqanayo mid ay Puntland doonaysa inay ku cunaqabatayso ee maamulka xilligan SSC, iyo sidoo kale tilaabadan inay tahay mid ay Puntland xilligan kula dagaalamayso maamulka halkaasi lagu dhammaystirayo. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay Puntland xilligan culays xoogan ku saarayso bulshada deegaanadaasi. Tilaabadani muddooyinkii ugu dambeysayba waa la filayey, xilli dhanka kale la tilmaamayo in gobolka Sool iyo sidoo kale xilligani qaybo ka mid ah ee deegaanada maamulka SSC Khaatumo markii hore ay wax kala soo degi jireen ee takada magaalada Berbera, balse colaadii magaalada Laascaanood wixii ka dambeeyey ay usoo wareegsadeen dhanka Boosaaso iyo sidoo kale Garacad. Waxaase la tilmaamaya xilligani dhaqaalaha aadku badan ee lagu soo rogay inay saameyn xooggan ku yeelanayso ganacsiga iyo sidoo kale weliba nolosha dadka halkaasi ku dhaqan. Arrintan ayaa la tilmaamaya mas-uuliyiinta Puntland saacadii ugu dambeeyey ay ka wada hadleen inay hoosta ka xariiqeen inay laga maarmaan tahay in si weyn xilligani loo dhaqangeliyo dhaqaalahani sida weyn xilligani loogu soo rogay gaadiidka xilligani ee ku socda deegaanada SSC iyo sidoo kale kuwa ka imaanaya. Tilaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid xilligani si weyn u muujinaysa inay Puntland xilligani shaatiga la wada baxday iyo sidoo kale khilaafka adaga xilligani kala dhexeeya maamulka SSC inay banaanka keeneen reer Puntland xilligani ay si weyn usoo wada baxeen. Sida Abdullahi ayaa la tilmaamaya amarkan inuu dhankiisa ka yimid, balse waxaan xilligani loogeynay sida ay arrintani ee saameynta xooggan ugu yeelan karto bulshada deegaanadaasi. SSC maamulka la dhamaystiraya magaalada Laascaanood weli waa socota doodiisa. Waxaa la tilmaamaya halkaasi dooda ka socota iyo sidoo kale ee dhamaystirka maamulkaasi iyaduna uu maraya heer gabagabaa, xilli dhanka kale saacadihii ugu dambeeyey la tilmaamayo kulamo waaweyn oo ka dhacay ee gudaha magaalada Laascaanood in si weyn looga wada hadlayay maamulka SSC na la tilmaamay inay kulamo waaweyn ay ka yeesheen go-aanka Puntland ee ah inaysan aqoonsan doonin ee maamulka SSC ee halkaasi lagu dhamaystirayay iyo sidoo kale weliba tilaabo kasta iyo qorshe kasta oo xilligani ay tilmaamayaan ee Puntland inay uga hor imaan karto xilligani maamulka halkaasi lagu dhamaystiro. Sida ay suurtagal ku tahay xilligani in la gaaro gobolka Highland iyo sidoo kale gobolka Sanaag iyo sidoo kale SSC qorshayaasheeda xilligani markay dhamaystirato taageerada ay ka heli karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahan marka laisku soo xursho, waxaa maanta muuqanaysa banaankan imaanaysa.
In maamulka Puntland ay hogaamiye sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale maamulka SSC ay si weyn usii kala fogaanayaan. Maalmihii ugu dambeysay khilaafka u dhexeeya labada maamul oo Villa Soomaaliya si weyn uga shaqaysay ayaa la tilmaamaya inuu cirka isku shareeray. Saacadihii ugu dambeysay siyaasiyiintii ugu badnaa oo kasoo jeeda deegaanada ee SSC ayaa warbaahinta si weyn ugu soo qorayay waraysiyo kala duwan oo qaarkood baxsheena. Waxay si weyn ugu cambaarayeen go-aanka Puntland ee ah inay gebi ahaanba ka hor imaaneyso shirka ee Laasaanada lagu dhamaystirayo maamulkaasi iyo sidoo kale tallaabooyinkaasi. Taa ayayna ku tilmaamayaan xilligan inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxay sidoo kale u sheegayaan arrimahaas inay yihiin ku muuqata in madaxweynaha maamulka ee Puntland uu si weyn uga ilduufay xilligan ee bulshada walaalaha inuu isku horkeenana ay tahay midaan sax ahayn. Waa idima iyo sidoo kale tallaabooyinka ay jeedinayaan markaas weyna loo fiiriyo xilli dhanka kale siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoonyahanno iyaguna kasoo jeeda ee maamulka Puntland ay xilligani dhanka kale si weyn u cambaarayeen tallaabadaasi. Ee cabsi iyo sidoo kale walal xooggan ayaana laga qabaa dhaqaalaha sii kordhaya iyo sidoo kale weliba canshuurta xilligani tirabeelka ee lagu soo rogay maamulka ee deegaanada SSC bulshada ku dhaqan. Taa ayaana la tilmaamaya inay saameyn nololeed oo xooggan xilligan u keeni doonto. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weynasha ugu haya ayaa qaba in maalmihii ugu dambeysay ay laba jibaarantay canshuuraha iyo sidoo kale tallaabooyinka ay Puntland ay kusoo rogeysay ee maamulka SSC. SSC waxaa la tilmaamaya inaysan takadi lahayn inay wax kala soo degaan takadaha deegaanada Puntland. Tallaabadan ayaana la tilmaamaya inay tahay mid cunaqabatayn oo xoogan oo maamulka Puntland xilligan ay kusoo rogeen. Sidoo kale waxaa la sheegaya inaysan suurtagal ahayn inay dib ugu laabtaan deegaanadaasi ganacsadeedii Berbera oo marka hore wax kala soo degi jireen. Colaadihii halkaasi ka dhacay kadib ayaa la tilmaamaya inay saameyn xooggan yeesheen, suurtagalna u noqon weyday bulshada halkaasi inay dib ugu laabtaan iyo sidoo kale halkaasi inay wax kala soo degaan amaba ganacsigooda iyo sidoo kale dhaqaalahooda inay xilligan halkaasi si weyn ugu bareeraan inay mar kale kala soo degaan. Arrimahani ayaa la tilmaamaya inay xilligani kulamo waaweyn ka leeyihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale xilligani xubno sare oo kamid ah maamulka Puntland. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale keeni doonto saameyn nololeed oo aad u xooggan. Sida Puntland ayaana dhanka kale la tilmaamaya in si weyn loogu dhaliilay cunaqabataynta hadalka adag u adeegsaday maamulka SSC intaba inay ahayd miduu ka baaqsan karay, balse la tilmaamay inay u muuqato in maamulka Puntland ee xilligani ay qaadana tillaabadii ugu cuslayd. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, dowladda Soomaaliya ayaa u tilowday qaybo ka mid ah deegaanada xilligani Somaliland. Gobolka Awdal ayay sheegtay Villa Soomaaliya inay si toos uga dhisaysa maamul. Arrintaa ayaana ah mid ay xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay inay si weyn uga shaqeynayso. Tillaabadani waxaa si toosa u sheegay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana si aad u caddeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaan laga soo doorto deegaanadaasi. Waxa uu sheegay reer Awdal inay u baahan yihiin xilligan inay helaan maamul lamid a maamulada dalka iyo sidoo kalena iyagu diyaar u yihiin inay iska dulqadaan maamulka Somaliland. Tillaabada ayuuna sheegay inay tahay mida reer Awdal xilligan ay si weyn uga shaqeynayaan, dowladda Soomaaliya inay arrintaasi taageero uga helaan ayuuna ku sheegay inay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Awdal waxa uu sheegay inay xilligani ka dhigayaan maamul goboleed xilligani gebi ahaanba banaanka ka taagan maamulka Somaliland. Dowladda madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya midnimadii, wadajirkii iyo sidoo kale soo keenidii dadka muddooyinkii ugu dambeeyey inay ka doorbiday burburin, iska horkeenid iyo mucaarad xilligani lagu soo dhiso maamul goboleedyada la kala jebiyo iyo sidoo kale weliba tillaabooyin kale. Xilli dhanka kale wararka ayse soo taraya ay sheegayaan in maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyey ay saaxiibada Soomaaliya u direen warqado ay si weyn ugu qoreen luuqadaha afka qalaad, kuwaasi oo si weyn ugu sheegayeen dowladda Soomaaliya ee qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay qaadatay xilligan inay si weyn u burburisay, iyo sidoo kalena ay sheegayaan arrimaha dowladda Soomaaliya ka shaqeynaysa inay salka ku hayaan colaado iyo sidoo kale dagaalo ay si weyn u horeyso ina dhex dhigto xilligani maamulada ka jiray dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah qabailaadka dalka. Xilligani waxayna tilmaamayaan tillaabooyinkaasi inay yihiin kuwa dowladda federaalk Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqeynaysa. Xilligani Awdal waan ogsoonahay Somaliland inay xilligan xoog ku haysato, ciidamada Somalilandna ay aada u joogaan, maamulka Somalilandna ka mid ah, aadna Somaliland uga howlgasho gaaritaan halkaasi mucaarad iyo sidoo kale halkaasi laga sameeyey jumado iyo sidoo kale ciidamo kula dagaalama ee Somaliland ayaa la tilmaamaya in dhanka kale xilligani ay tahay arrin ay si weyn u adag tahay inay dowladda Soomaaliya si weyn uga shaqeyso. Haddana dhanka kale in maamul xilligani banaanjoog ka ah deegaanada gobolka Awdal ay sheeganayaan oo ah hal gobol maamul goboleed dowladda federaalk Soomaaliya u sameyso, banaankana ay ka dhigto Somaliland, iyadana waxaa lagu tilmaamaya tilaabo kaloo adag. Haddaba marka waxaa si weyn laisu weydiinaya sida xilligani wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka uu sheegay in gobolka Awdal maamulka loo dhisayo, halka uu ku shaqeynayo, sida ay suurtagal ku noqon karto inuu gobolkaasi gaaro iyo sidoo kale weliba tilaabo kasta ee gobolka Awdal xilligani uu ku heli karo maamul, sida aysan xilligani marnaba oo lagu sheegayaan inay tahay midaan marnaba sahlanayn. Qodobka halkaa markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya kusoo gabagabayn doono, magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya dhulboobka inuu xogeystay maalmihii ugu dambeysay. Dhulkii ugu badan ayaa la tilmaamay in gacanta lagu dhigay ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay iibisay suuqii ugu weynaa ee Bakaaraha ee la tilmaamay inuu ahaa suuqa ugu weyn ee xilligani Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya dhul fara badan oo dowladda Soomaaliya ay ku lahayd in laga iibinayo ganacsato. Maalmihii ugu dambeeyay dhaqaale aad u badan ayaa la tilmaamaya dowladda federaalk ee Soomaaliya Inay ka sameynaysay qeybaha kala duwan ee suuqaasi uu ka kooban yahay. Ee dhaqaale aad u badan ayaana suuqaasi la tilmaamaya in laga sameeyey. Taa ayaana ah midda xilligani muujinaysa in dowladda Madaxweyne Xasan dhaqaalaha ugu badan xilligan ay ku tashanaysa ay tahay inay gebi ahaanba tirtirto dhulka danta guud ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Inta ayaan ku sameynana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manaan la kulantada muwaxdiisa.